1-dii Luuliyo maxay ahayd ay xusi jireen? Maxay xusi jireen iyagu? Wax kale xusi jireen kaa kala duwanaayo. 18-ka May way nagaga xanuun badan tahay, wayna ka dareen badan tahay.
Siyaasiyiintu iyaguna loolankoodu meel adag buu gaadhay oo iyo is-eedayntoodu arrintaas qarannimadii siday ku tahay?
Ladda ah ee laysku xagxaganayo ee xisbiyadii aynu u sameynsanay siyaasadda qabyaalad loo rogay qaarkood. War siyaasaddu qabyaalad maaha, siyaasaddu waa aragti.
Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo la xidhiidha 26-ka Juun oo ku beegan maanta, oo aanu la yeelan doono Mawlid Waris oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, xilal kala duwanna ka soo qabtay xukuumadii kala duwanee, soona maray xogayaha guud ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Mawlid, marka hore waa kusoo dhaweynayaa. 26-kii Juun baayna soo gashay, soo dhow.
Waa dhowahay Bulsha TV, aad iyo aad baa umahadsantihiin, waana dhowahay.
Ka waran maalintaa qaran?
Maalinta qaran dee waa maalin qaran oo Somaliland leedahay. Waa maalintii aynu xorriyadda ka qaadanay Ingiriiska oo ahaa aynu ahayn Somaliland British Protectorate, oo aynu xorriyaddeenna qaadanay oo ay ina ictiraafeen 35 dowladood oo qarannimada Somaliland ictiraafeen. Marka waa maalin culus oo weyn oo Somaliland ay gaar u leedahay. Midowgii aynu inagu keennay ee lagu khasaaray ee dhibaatada badan inaga soo gaadhay ee soo noqoshadeedii xorriyaddeenna aynu kala soo noqonnay ee 31 2000, 1991-kii bishii May 18-keedii, xorriyaddaasoo ahayd xorriyadaynu inagu leenahay, waayo xorriyadda horeynu u qaadanay waxaynu kula midownay waxaa la yidhaha sovereignty-ga la yidhaahdo ayaanu ku darsannay. Marka xorriyaddeenii baynu kala soo noqonnay, sovereignty-geenna waa ku dagaalamaynaa, waana haysanaayoo. Sovereignty-gu waxa weeyaan waa dhowrsanaanta dal leeyahay ee caalami ah, waxaana lagu qeexaa waxa weeyaan inuu dalku leeyahay xuduudo la yaqaano, waanu leenahay. Population la yaqaano waa inuu leeyahay oo cayiman, waanu leenahay. Waa inuu leeyahay agreement la geli karaa, heshiisye la geli karaa dowladaha caalamka, waynu la galnaa, waynu leenahay. Marka qodobka kale waxa weeyaan xuduuddii iyo populationkii iyo heshiiskii dowladaha aynu la gelaynay. Bulshada reer Somaliland waa maalin aynu leenahay, ha loo dabaaldego guda iyo dibadba meel kastoo aad joogtaan.
26-ka Juun Somaliland markii ay xornimadeeda qaadatay, Soomaaliya dib ula midowday, maxaa laga dhaxlay?
Wallaahi waxa laga dhaxlay dee waa wada ognahay. Waxaa laga dhaxlay guuldaraa laga dhaxlay, waxaa laga dhaxlay boholyowgii aynu u boholyownay ee Soomaali ku darsannay ee kula midownay ee inagu keennay in laynagula dagaalamo, laynagu cadaadiyo, shacabka reer Somaliland lagu takooro, lagu gumaado, dagaal lagula galo. Marka khasaaro weyn baynu ka dhaxlay.
Iyadana Soomaaliyana sidoo kale waa laga xusayaayoo sidii ay sheegayeen madaxweynaha Soomaaliya dadkaasoo kale o dhan. Iyo xaq u leh inay xusto Somaliland, maadaama markii ugu horreysay Somaliland calanka halkan laga taagay. Maxaa loogu haystaa Somaliland 26-ka Juun?
Dee way inaga koobigareeyeen, waa fake, ma aha inay xusaan iyagu. Innagaa xaq u leh, waa kala soo noqonnay 26-ka, innagaa lahayn, inana waa kala soo noqonnay xorriyaddeenii. Markaas sababay iyagu u xusaan Luuliyo, 1-dii Luuliyo maxay ahayd ay xusi jireen? Maxay xusi jireen iyagu? Wax kale xusi jireen.
Maanta Talyaaniga qaateen.
Maalinta Talyaaniga ka qaateen.
Marka waa inay Talyaaniga maanta ka qaateen xusaan.
Talyaanigii ha xusaan, ha tan inay xusaan maaha, tan Ingiriiskaanu ka qaadanay innagaa lahayn. Waka.
Waxaad moodaa inay munaasabadan yar hadhaysay koob iyo 18-ka May oo Somaliland aad iyo aad looga dabaaldego, tan laakiin aanay saameynteedii lahayn. Marka war.
Dee dabcan xanuunkaa kala duwanaayo.
18-ka May way nagaga xanuun badan tahay, wayna ka dareen badan tahay, waayo taa cidi kuma dhimanina, dee dowlad uun baynu xorriyaddeenii dib uga qaadanay, laakiin tan xoog baynu kusoo qaadanay. Markaa dee waxaad xoogga ku qaadato iyo waxa aad heshiiska ku qaadataa way kala xanuun, waa kala xanuun badan yihiin. Marka sababtaas wey, sababtaasay uga culus tahay.
Saasaa keentay inay ka Bulshada Somaliland, maadaamay maalintani maalin culus tahay oo maalintii aynu gumaystaha ka qaadanay xornimada ay tahay, fariintaad maraysa maxay tahay?
Waxaan leeyahay si xusa, si weyn u xusa, meel kastoo aad joogtaan. Waa maalin aynu leenahay, cidna waxa ka siinina, guda iyo debed. Muxuu ahaa, dadka reer Somaliland waxa aynu inagu khaaska u leenahay ee gaarka u leenahay cidna ha uga tanaasulina, cidna ha u ogolaanina, weyneeya oo xusa insha Allahu tacaala.
Somaliland cadow badan baa jira oo dhinacyo badan ka soo ducaducaynaya. Arrintaa bal ka waran.
Dee horta cadow waxaa yeeshaa wax jira, iyo marka aad dee jiritaankaagu mar kasta oo koritaankaagu kor u baxo, cadowgaaguna wuu la korayaa. Marka qariib maaha in lagu cadow aad yeelataa. Waxa qariiba inaad cadowgaaga dee dadkaaga qaar garan waayaan. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, cadowgiina garta, dhinac uga soo wada jeeda haddaa la idhahdo.
Dhinaca kale, siyaasiyiintu iyaguna loolankoodu meel adag buu gaadhay oo iyo is-eedayntoodu, arrintaas qarannimadii siday ku tahay?
Qarannimada horta de waa lama taabtaan. Siyaasi kasta wuxuu siyaasi ku yahay qarannimada Somaliland. Muxuu ahaa, amnigeeda iyo jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda iyo isku duubnideedu ku yahay siyaasi ku yahay. Siyaasi jiri maayo haddii aanay intaasu jirin. Marka waxyaalaha qabyaaladda ah ee laysku xagxaganayo ee xisbiyadii aynu u sameynsanay siyaasadda qabyaalad loo rogay qaarkood, ama dadka qaar ay markay siyaasaddii jahadii leadershipka ama hogaaminta directionkii iyo jahaday u samayn lahaayeen ay ku qasmeen, ay ku fashilmeen inay qabyaalad hoos ugu soo noqdaan oo taladu qabyaalad ku soo dhacdo. Runtii waa wax laga xumaado. Waxaan ka sheegayaa oo arrintaa ka leeyahay, war siyaasaddu qabyaalad maaha. Siyaasaddu waa aragti. Siyaasaddu waa inaad dadka u sheegto waxa aad qabanayso. Siyaasaddu waa inaad dadka u sheegto halkaad ku waddo. Siyaasaddu waa dadka inaad u sheegto dowlad baa joogto, madaxweyneha jooge, maxaad kaga wanaagsan tahay, maxaad bedelaysaa, maxaad waa siyaasaddu waa aragti. Marka maaha cay, maaha aflagaado, mana aha qabyaalad. Marka
Maxaad soo jeedin lahayd markaa nimanka?
Waxaan soo jeedinayaa horta midida waa common oo waa wax iska caanaho ninka laga uriyo inaanu qarannimada Somaliland raalli ka ahayn, ama au cid u xaglinayo, ama ay gacmo kale ku jiraan, waxaa loo yaqaano proxy war, oo wakiil cid kale u ah, ama ay gacmo shisheeye ku jiraan. Ciddii laga uriyo horta iyada dee waxba odhan maayo, wuxuu ka helaa buu leeyahay. Laakiin ummadda reer Somaliland ee dhammaantood iyo ciddii siyaasadda daninaysa waxaan leeyahay qabyaaladda horta hoos u dhiga. Qabyaaladdu qarankay hoos u dhigtaa. Haddaad qabyaaladda kor soo mariso, qarannimadaa hoosta maraysa. Marka hanka qaranka inuu sarreeyo, qabyaaladdana hoos loo dhigo.
Aad baad mahadsan tahay. Kaas waxau ahaa Mawlid Weris oo aan waraysi kooban la yeelan. Aad baad mahadsan, Mawlid.